Nuxurku waxa weeye runtii ee ugu muhiimsan wax ka beddelku meeluu ku dhacay waxaa ka mid ah magacyada wasaaradaha. Inta badan waxaad aragteen wasaaradaha inta in loo isticmaalo horumarintoo kale. Dadkeenu iyagoo waxaa laga yaabaa aan dhegle biya haysan ama koob biya ayaad maqlaysaa wasaaradda horumarinta biyaha. Waxaanu soo jeedinay in wasaaraddaas oo kale, wasaaradda arrimaha gudaha waa wasaaradaha dastuuriga weeyaan ee dastuurku runtii inta badan sida gaarka uga hadlay. Wasaaraddaas oo kale runtii waxa weeyaan wasaaradda cadaaladda, wasaaradda gaashaandhiggu waa wasaaradaha dastuuriga ee runtii waxa weeyaan wax ka beddelkooda iyo runtii waxa weeye waajibaadkooduba uu dastuurku caddeeyey weeye. Marka way ka duwan yihiin runtii wasaaradaha kale. Xeerka mudan ayaa idinka akhrisan doona. Guddigu waxay soo jeedinaysaa runtii in dee iyadoo la siinayo runtii waxa weeyaan tixgelin weyn la siiyo arrinta soo jeedinta guddiga. Sidoo kale mudanayaashu iyagaa xaq u leh, goloweynuhuna waa awoodda ugu sarraysa weeyaan wixii wax ka beddela iyo kaabisa iyo qodobada ay tahay dastuurka ee aad dee runtii waxa weeye aad idinkuwa og tihiin ay tahay lama dhaafaan kale dee inaad waajibkiina ka gudataan. Guddiga shuruucda, cadaaladda, xuquuqal insaanka iyo garsoorku waxay la wadaagaysaa mudanayaasha lifaaqa guddiga ee xeerka kaabista
Mudanayaal, aan dhegaysano soo jeedinta
hay'adaha madaxa bannaan ee xeer 71/2015-ka. Guddigu runtii waxa weeyaan waxay in muddaa gacanta ku haysay xeerka oo ay ka baaraandegaysay sidii runtii waxa weeye xeer tafatiran oo wax ku oola oo anfaca runtii qaranka uga soo bixi lahaa. Mudanayaasha waxaa loo qaybiyey lifaaqa runtii waxa weeye xeerka. Guddigu markay aragtay wareegtadii madaxweynaha mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro runtii uu ku soo gudbiyey golaha ee ujeeddadiisuna ahayd wax ka beddelka iyo kaabista xeerka nidaamka xukuumadda iyo hay'adaha madaxa bannaan. Markay aragtay isla markaana warbixinta wasiirka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland 15-kii bishii afraad 2025-ka, si waafaqsan qodobka 34aad farqadiisa afraad ee xeer hoosaadka golaha, xeer lambar 1 2021-ka ee uu golaha ugu warbixiyey, faahfaahintiisuna ahayd ujeeddada wax ka beddelka iyo ujeeddadiisuna ay ahayd wax ka beddelka xeerka kala xadaynta nidaamka xukuumadda iyo hay'adaha madaxa bannaan ee xeer 71 2015-kii. Guddigu markay tix raacday qodobka 90aad ee lagu jaangooyey awoodaha madaxweynaha ee la xidhiidha aasaaska wasaaradaha, magacaabista xubnaha golaha wasiirada iyo mas'uuliyiinta sare ee dowladda, hoggaaminta iyo dhismaha xukuumadda guud ahaan, qodobka 94aad oo lagu faahfaahiyey xilgudashada iyo gacansiinta madaxweynaha iyo hanaanka loo ansixinayo golaha wasiirada, iyo qodobada 113, sidoo kalena lagu jideeyey hay'adaha gaarka ah ee dowladda ee kale ah xeer ilaalinta guud, baanka dhexe, hay'adda shaqaalaha dowladda iyo hantidhowraha guud, iyo in loo baahan karo hay'ado kale iyada oo hanaanka lagu dhisaayona loo raacayo xeerkan. Guddigu markay garwaaqsatay ahmiyadda ballaadhan ee xeerkani u leeyahay dhismaha kala xadaynta awoodaha nidaamka xilgudasho ee wasaaradaha xukuumadda iyo habraacyada kale ee la xidhiidha qaab dhismeedka hay'adaha madaxa bannaan ee dowladda. Markay tixgelisay aasaaska xukuumadda cusub ee waajibka ku ah inuu soo dhiso madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, si waafaqsan dastuurka iyo xeerarka quseeya ee dhaqangalka ah. Haddaba guddigu iyada oo gudanaysa lana xidhiidha waajibaadka shaqo ee guddiga ee lagu faahfaahiyey qodobada 46aad iyo waajibaadka la xidhiidha xeer dejinta ee lagu tilmaamay qodobka 36aad, sidoo kalena guddidu iyada oo xilka iyo waajibkeeda uu ku waajibiyey xeer hoosaadka qodobka 59 ee xeer hoosaadka golaha wakiilada, waxay maanta ay runtii goloweynaha ay la wadaagaysaa soo jeedinta iyo lifaaqa wax ka beddelka iyo kaabista xeerka Nidaamka xukuumadda iyo hay'adaha madaxa bannaan. Mudanayaal, halkan lifaaqa dee kolley aad buu u dheer yahay, waan dee soo koobkoobayaa. Markaa inta dee erey bixinada iyo intaa mudanayaashu iyaga akhrisan doona. Nuxurku waxa weeye runtii ee ugu muhiimsan wax ka beddelku meeluu ku dhacay waxaa ka mid ah magacyada wasaaradaha. Inta badan waxaad aragteen wasaaradaha inta in loo isticmaalo horumarintoo kale. Dadkeennu iyagoo waxaa laga yaabaa aan dhegle biya haysan ama koob biya ayaad maqlaysaa wasaaradda horumarinta biyaha. Waxaanu soo jeedinay in wasaaraddaas oo kale ay noqoto wasaaradda khayraadka biyaha oo waaxa laga dhex sameeyo, tusaale ahaan horumarka oo kale. Wasaaradda caafimaadka oo kale, horumarinta caafimaadka oo kale, meelaha markii la eegay ay noqotay wasaaradda caafimaadka oo kale, oo wasaaradda caafimaadku qayb bay samaysan kartaa horumarka ka hadlayso oo la odhan karo qaybta horumarinta caafimaadka, laakiin magaca wasaaraddu inuu ahaado wasaaradda caafimaadka. Wasaaradda waxbarashada iyo barbaarinta inuu noqdo halkii horumarintaas, ma garanaysaa. Magaca mudanayaashu markay aada uga doodeen waxaa u muuqatay in jiritaanka wasaaraddu magaceedoo kale runtii waxa weeyaan ay ku hawlgelayso inuu sidaa ahaado. Marka laga tago wasaarado kooban sida wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha oo kale, iyada in magacaas kale waxa weeye sideedaa loogu daayo. Wasaaradda gaashaandhigga iyo difaac oo kale halkan ku qornayd inay noqoto wasaaradda gaashaandhigga sida dastuurka ku qoran, oo ay runtii waxa weeye sidaa ahaato iyadoo la eegayo dastuurka. Wasaaradda arrimaha gudaha waa wasaaradaha dastuuriga weeyaan ee dastuurku runtii inta badan sida gaarka uga hadlay. Wasaaraddaasoo kale runtii waxa weeyaan wasaaradda cadaaladda, wasaaradda gaashaandhiggu waa wasaaradaha dastuuriga ee runtii waxa weeyaan wax ka beddelkooda iyo runtii waxa weeye waajibaadkooduba uu dastuurku caddeeyey weeye. Marka way ka duwan yihiin runtii wasaaradaha kale. Meelaha runtii aanu wax ka beddelku ku waxaa ka mid ah in wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha oo kale waajibkeeda lagu daro arrinta dhallinyarada iyo sanduuqa runtii waxa weeyaan la yidhaahdo ay hoos yimaadaan. Sidoo kale wasaaradda Wasaaradda diinta iyo waqaafta oo kale isagana in la curiyo xeerka waqaafta iyo diiwaanka kaydka waqafka, isagana in runtii waxa weeyaan ayaa guddigu soo jeedisay in wax lagu daro.
Nuxurka.
Wasaaradda dibudejinta oo kale iyo gargaarka iyadana waxaa runtii waxa weeye guddigu halka ku soo jeedisay in wasaaraddii barakacayaasha iyo qaxoontigu dhammaan waajibaadkii ay lahayd oo dhan in wasaaraddaas runtii iyadana waa waxaanu ku muujinay runtii waxa weeye in lagu kabo oo xeerkii wasaaraddaasi lahayd oo aan runtii xeerkan ku faahfaahsanayn, maadaamay wasaaraddaasi hay'addaasi ay wasaaraddaasi noqotay, inay wasaaraddaasina noqoto wasaarad qaadata waajibaadkaasoo dhan intuu ka tira leegaya iyadana. Wasaaradda gaadiidka ayaa runtii iyadana halkan iyo horumarinta jidadka ayaa guddigu soo jeedisay iyadana runtii waxa weeyaan in runtii loo ayay lagu kordhiyo, runtii waxa weeyaan wax lagu kordhiyey oo in laanta nabadgelyada waddooyinka ee ciidanka boolisku ay u hoggaansamaan ayaa lagu daray fulinta iyo awaamirada runtii waxa weeye wasaaradda. Oo sida tusaale ahaan aad ogtihiin qaybta tulbataariyada la yidhahdo kale waxay la shaqaysaa wasaaradda maaliyadday la shaqaysaa. Sidaasoo kale in hay'adda nabadgelyadu ay si weyn runtii waxa weeye oo gacan siina ama ay line ministry u noqoto wasaaradda howlaha guud ee horumarinta jidadka. Sidoo kale in runtii goobaha waxbarashada si shilalka iyo loo yareeyo runtii waxa weeye amuuraha in ay runtii ay goobaha wax lagu baranayo ama wadista gaadiidka oo kale in runtii waxa weeye wax lagu kordhiyo. Xeerka mudan ayaa idinka akhrisan doona. Guddigu waxay soo jeedinaysaa runtii in dee iyadoo la siinayo runtii waxa weeyaan tixgelin weyn la siiyo arrinta soo jeedinta guddiga. Sidoo kale mudanayaashu iyagaa xaq u leh, goloweynuhuna waa awoodda ugu sarraysa weeyaan wixii wax ka beddela iyo kaabisa iyo qodobada ay tahay dastuurka ee aad dee runtii waxa weeye aad idinkuwa og tihiin ay tahay lama dhaafaan kale dee inaad waajibkiina ka gudataan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna, uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.